Dhinaca kalena ee magaalada Jigjiga, madaxa ugu sarreeya jaamacadda magaalada Jigjiga ayaa shir jaraa'id ku qabtay, waxaana uu sheegay in jaamacaddu ay isu diyaarinayso inay qaabisho arday cusub, kuwaasi oo ka qalin jabiyay dugsiyada sare ee ku yaala guud ahaanba dalka Ethiopia. Sida uu ku warramayo wariyaha halkaasi inooga soo warrama, Sacad Cabaas Cali.
Kusmaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Cabdi Axmed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu horeyn ka xog waramay xaaladda guud ee jaamacadda Jigjiga. Sidoo kalena kusmaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Cabdi Axmed Xasan ayaa sheegay inay diyaargarow ballaadhan ugu jiraan qaabilaadda ardaydii hore wax uga baranaysay jaamacadda iyo weliba kuwa cusub ee sanadkani ku soo xaroonaya jaamacadda. Waxa uuna sheegay in dhammaadka bishani koowaad ee Maskaram qaabili doonaan ardaydii hore wax uga baranaysay, halka ardayda cusubna ay ka qaabili doonaan bisha labaad ee isla sanadkani 2012. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Jaamacadda Jigjiga kolley sidaan wadan ogsoonahay, waxaa la aasaasay 2007-dii. Muddadii la aasaasay jaamacaddu waxay jirtay ilaa 12 sano. Sanadkan ku jirnaa markaa sanadkii 12aada. Sanad walba arday baa kusoo xaruunaysay. Waxaan labadii sane jaamacadda la aasaasay, waxaan ka ahayn intii ka dambeysay oo dhanba sanad walba arday baa ka qalin jabinaysay. Haddaan guud ahaan jaamacaddu inta waxaad ay ka kooban tahay haddaan yartaa taabto, toddoba kuliyadood, saddex maxad iyo laba iskuul bay inta badan jaamacaddu ka kooban tahay. Saddex waaxood oo kala duwan oo waaweyn ay ka kooban tahay jaamacaddu. Waa qeybta la yidhaahdo qeybta maamulka oo iyada madaxweyne ku-xigeen gooniya iska leh, qeybta daraasaadka iyo adeega bulshada iyadna madaxweyne ku-xigeen gooniya iska leh, iyo qeybta culumta inta badan loo yaqaano academic programka. Mar haddaan ka imaado guud ahaan tirada guud ee jaamacadda ku xareysan, marka laga yimaado sanadkan iminka aan bilowgiisa ku jirno ardayna lagu soo qori doono, 26,000 baa lagu qiyaasaa, weliba dhowr boqol ay dheeraad yihiin. 26,000-ka ee jaamacadda ku xareysan waa jaamacadda wax ka barta. 26,000 inta badan maaha 26 jaamacadda ku wada xareysan. Jaamacadda waxaa keliya ku xareysan 12,400 iyo googo. Inta kale laakiin waxay dhigtaan summer programka, waqtigan xagaaga, oo iminka kuwan dhigtay 7,000 iyo meelaha dhan weeyaan. Kuwo kale waxay dhigtaan toddobaadamaadka, waxaa la yidhaha weekendiga. Kuwo kalena waxay dhigtaan habeenkii. Kuwo kalena waxay dhigtaan marka laga yimaado campuskan ama xaruntan aan ku leenahay jaamacada ee magaalada Jigjiga, toddoba xarumood waxaa jira aan ku leenahay iyaguna deegaanka. Sanadkan laakiin waxaynu haddii ilaa yidhaahdo gudagali doonaa marka ardayda lagu soo qoro baan garan karnaa lambarka lagu soo qoray. Laakiin haddaan tusaale soo qaato, sanadkii hore ardayda lagu soo qoray 3,644 baa ahayn oo intooda badan deegaankeena Soomaaliyeed u dhashay. Jaamacaddu sanadkan ku jirno waa sanad sanadadii hore ka duwan, oo waxyaabo kaga duwan yahay waxaa ka mid ah guud ahaan nidaamkii waxbarasho ee waddanka hadda kahor lagu haagi jiray baa la bedelay. Sidaynu wada ogsoonnahay, hadda kahor ardaygu markuu degree dhiganayo ama degree koowaad dhiganayo waxaa jiray programyo 3 sano lagu dhammaan jiray baa jiray, laakiin nidaamkii waa la bedelay. Waxaa jiray markaa nidaam hadda kahor waddankan Etoobiya lagu dhaqi jiray, kaasaad moodaan dib loo soo celiyey, kaasoo inta badan dhigaya inuu ruux markuu digriga koowaad qaato uu 4 sano markuu ugu yaryahay waa inuu 4 sano ardaygu jaamacadda ku xariisnaadaa. Kiibaa markaa sanadkan markaa dib loo soo celiyey. 2012-ka ardayna lagu soo qori doono taariikhda Etoobiya. Waxaanu sameynay markaa diyaar garow hadda kahor kuwii hadda kahor jiri jiray ka duwan. Ardaydii hore noogu soo xariisnayd jaamacadda iyo kuwa cusub imika lagu soo meeleen doono, guddiyo kala duwan markaa qeybaha maamulka jaamacaddu ay leedahay ka kooban baa markaa aan asaasnay. Inta badan jaamacadda marka waxyaabaha basic waa wax weeyaan marka laga yimaado waxbarashada, cuntada ay ardadu cunayaan, biyaha ay cabayaan iyo laydhka inta badan guryaha ay degan yihiin iyo meelaha wax ku baranayaan uga baxaya. Intiiba diyaargarow markaas leenahay waad ugu diyaargarowdeen baanu sameynay, qaarna waan ku jirnaa.
Jaamacaddani Jigjiga oo ay wax ka bartaan waqti xaadirkani arday dhan 26,000, kuwaasi oo isugu jira ardayda regularka, eveninga, distancega iyo extensionka. Jaamacaddani Jigjiga oo la as-aasay sanadkii 2007-da ayaa laamo kala duwan ku kala leh qaar ka mid a gobollada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Sacad Cabaas Cali, RTN, Jigjiga.